Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala xiriirtay. Barnaamijkeena waxaynu ku falanqaynaynaa ciidankii Itoobiya oo isdhiibitaanka ugu tirada badnaa saacadii u dambeeyey sameeyey, sidoo kaleetaba jabhadda Faano TPLF iyo nimankii kaleeta gumaha ka dhaqaaqay dhinacaasi deegaanka Canfarta oo guulo muhiima ka gaaray ciidanka Abiy Axmed, ciidanka Eritrea oo dagaalka si toosa ugu soo biiray, iyo Abiy Axmed oo xaaladdu ku xun tahay, sidoo kaleetana Addis Ababa ku go'doonsan. Barnaamijkeena ayaad ku maqli doontaan beesha Ciise oo u hanjabtay nimanka Somaliland ee ku dhaqan dhinacaas iyo Jabuuti, sheegayna inay layn doonaan haddii 24-ka saac soo socda ay ka bixi waayaan, maadaama ay noqdeen dhinacaas iyo Ciisaha dega Saylac inay iyagu dhibaateeyaan ciidanka Somaliland ay qayb ka noqdeen dagaaladii saacadii u dambeeyey ka socday ee u dhexeeya beesha Ciise iyo beesha Samaroon. Iyadana xaaladaasi waynu dul istaagi doonaa. Dagaalku muudiga rogan karaa Somaliland iyo nimanka la yidhahdo Jabuuti, maadaama Jabuuti ay si cad u sheegtay dadka beesha Isaaq ka soo jeeda ee gudaha dhinacaasi Jabuuti ku dhaqan inay si toos ah uga barakacaan Jabuuti, maadaama ay dhibaatooyin xoogan ku hayaan dadka Ciisaha ee degan dhinacaas iyo Somaliland. Waynu dul istaagan iyadana xaaladaasi. Barnaamijka waxaa igula sugan Gooni oo raba arrimahaas oo dhan inaan ka waraysto. Gooni, soo dhow. Dhinacaas iyo Itoobiya haddii aynu tagno, ciidamadii ugu tirada badnaa ayaa saacadii u dambeeyey isdhiibay, sidoo kaleetana Abiy Axmed ayaa xaaladdu ku xuntahay. Waxaa la sheegay TPLF, Fano iyo nimanka gugume ka dhaqaaqay deegaanka Canfarta inay guulo muhiima ka gaareen ciidanka Itoobiya. Abiy Axmedna markaan aad moodid inuu gabalkiisii damay, calanka Itoobiyana hoos loo dhigi doono. Taasi ma lays oran karaa waxay faa'iido ugu jirtaa ummadda Soomaaliyeed deegaanka Soomaalida ku dhaqan Eritrea? Dagaalka sababta hadda ay ugu soo biirtay maxay taasi leedahay, maadaama Abiy Axmed lagaba guulaystay?
Cadaani, waa mahadsan tahay. Horta qoloba qolada kale saaxiib la tahay ayay markaas la shaqaynaysaa. Haddii maanta Eritrea ay hagrato TPLF iyo Fano, ay shib ka dhahdo ama ay tirahdo ayagaa ka adkaanayo, keligoodna dagaalka ay galaan, hadhow Eritrea saameyn kuma yeelanayso gudaha dalka Etoobiya. Midda kale, Abiy Axmed inuu bixi waayo dhici karto oo labadaas jabhadood u babac dhigo. Marka Eritrea waxay rabtaa in juud wamaajuud ciidan ah iyo saanad military iyo wax walba inay ku taageerto, qarash wixii ka baxaya ka baxaano, laakiin Abiy Axmed in meesha laga saaro. Abiy Axmed waa ninka badda Saylac doonayo, waa ninka badda cas doonayo, badda waxaa la doonaya cas noocyadeeda kala duwan ama dekada Casab doonaya, waa ninka Eritrea inuu qabsado rabo, waa ninka inuu rabo TPLF inuu tirtiro, waa ninka rabo inuu tirtiro, maxaa la yidhahdaa, gobolka Amxaarada, waa ninka rabo, maxaa la yidhahdaa, Soomaali inuu tirtiro, waa ninka rabo dowlad deegaanka Soomaaliya inuu tirtiro. Ninkaas maskaxdaas oo dhan ay ku jirto oo nolosha dhan Oromo ka dhigtay, ee cid walba rabo inuu gumaysto, ee meel walba rabo inuu bad ka baqsado, waxaas oo dhan qof walba waa dareensan yahay. Marka Suudaan inay burburiyo rabo, cadowtooyada badan samaystay, ninkaas ayaa marka cid walba u ciil qabtaa. Wadamada dariskaana aad ayaysan u arki karin. Fiiri, Eritrea ma arki karto Etoobiya Abiy Axmed sababtiisa, ma arki karto Suudaan, maxaa la yidhahdaa, Etoobiya Abiy Axmed sababtiisa. Dowlad deegaanka Soomaalida ma arki karaan Abiy Axmed dartiisa. Soomaalida xorta ah ma arki karaan Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Waxaad dareemi kartaa marka in cadowtooyo badan Jabuuti ma arki karto Etoobiya, oo waatan aragtay hadda marar badan isqabsadeen. Marka waxaad dareemi kartaa in Abiy Axmed aysan gacantiisa waxba ku jirin, in cadowtooyo badan oo samaystay, inay dowladihii dariska ay naceen, marka laga reebo dowladda Kenya oo iyadu waxaas aan ku mashquulsanayn oo iyadu markaas xiriir gooni aanan kala dhexaynin. Intii kale gacan ayuu ku dhigay, waana waxaa gacantiisana gaartay iyo afkiisaba dhammaantoodna waxaa meel xun ay xaaladoodu maraysaa. In lasoo gebagabayn doono Abiy Axmedna waa waxaa wax aan markaas shaka la'aan ah. In Eritreana dagaalka inay gasho ku qasban tahay, waxay rabtaa in, maxaa la yidhaha, Abiy Axmed meesha laga saaro si dalka Etoobiya weji kale u yeesho, derisnimada la xushmeeyo, dowladnimada nin walba dowlad walba ay markaasi arrinteeda ay wadato. Marka sababtaas ayaa keentay dagaalka inuu socdana, taasaa qasab ka dhigtay aan leeyahay. Abiy Axmedna waa bixi doonaa maraan dheerayn, waqti aan dheerayn waa lasoo gebagabayn doonaa. Eritrea iyo Fano iyo qolada kale TPLF ba waxaa leeyahay dagaalka hore u gala. Abiy Axmed jabka soo gaara waa mid aad u weyn, oona socon doonaa maalmaha soo socda jabkaas.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooniyow. Haddii ay marba Itoobiya kala guurayso, ummadda Soomaaliyeed deegaanka Soomaalida ku dhaqan maxaad fariin ahaan faraysaa se maxaa la gudboon baad is leedahay, maadaama xaaladda Itoobiya ay gabagaba tahay? Ma nimankan Amxaarada iyo Tigreega haddii ay guulaystaan ha sii raacaan oo Itoobiya wax la qaybsadaan baad is leedahay? Maxaad adu fikradaadu noqonaysaa, Gooniyow?
Haddii Etoobiya kala tagto oo qowmiyad qowmiyad loo kala tago, qowmiyadda Soomaalida ee dowlad deegaanka degan waxaa leeyahay ha go'do, waddan ha noqoto. Haddii ay waddan inaysan noqon karin arkaana, Soomaalida xorta ee walaalkooda walaalahooda ha ku biiraano. Go'aankaas labadaas go'aan mid ha qaataan. Keliya ma jirto in Etoobiya marka lagu hoos jiro. Etoobiya waa in meesha laga saaraa, shidaalka xunka ay ka qodayaan Shabeelle dhulkaas iyo Doolo in laga ceeriyi waaye, in lasoo gebagabeeyo jiritaanka Etoobiya waaye. Ciddii qabsatana la yidhaha warniya wax midin sheegnaa, aan isxushmayno, haddeertana xukunka qabsateen, xukunkiina ilaashada, Soomaalidana annaga xor u ah, go'aankeena annaga gaarayno, ama waddanaan noqonaynaa, waxaa waye la macaamilaynaa ee dhulkaas dadkaas Soomaaliyeedana wax kala soo degaynaa, go'aanna waan kala xuduudna waan kala yeelanaynaa. Oroma haddaan nabadgelin weysaan dhulkiina idinka qaadanaynaa. Xaaladda markaas sidaas loo dhigo, Soomaaliduna ay xorowdo, waddan madax bannaan oo kaleeto oo Soomaali camal inay noqdaan. Haddii ay u arkaan inaysan waddan noqon karina, inay walaalahood Soomaaliyeed la midoobaan, halkaasina ay kusoo afjaraan gumaysiga Etoobiya.
Ee muddada maxaa la yidhahdaa 100-ka sano ku dhow socday, ee dhibaato ku hoos jiritaanka faraha badan, lacagta Etoobiya la qaadanayay, dhibaatadii faraha badnayd iyo gumaysiga socday meesha inuu ka baxo ayaa markaas la rabaa. Soomaaliyana waa inay xorowdaa, dowlad deegaanka Soomaliya waa inay xorowdo, banaanka ay ka noqoto dagaalka iyo dhibaatada iyo rafaadka ku jirtay. Ee dhulkoodana waa inay ilaashadaan aan leeyahay, macdantoodana waa inay ilaashadaan, Itoobiyana waa inay meel iska saaraan. Haddii Eritrea timaado iyo haddii maxaa la yidhahdaa Tigray timaado iyo haddii Amxaara timaadona, in la yidhahdo nimayow aan kala badbaadno, Etoobiya mida andhanayda ma jirto, nin walba meeshiisa ha walaaqdo, nin walba dowladdiisa ha samaysto, nin walba asaga ha ismaamulo, iskiisa ha isku maamulo. Wax oo isku midow midow la yidhahdo, isku soo noqod la yidhahdana ma jiraan, banaanka la kala dhig in la yidhahda ani qabaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Guno. Daawadayaal, war wixii kasoo kordha xaaladda Etoobiya iyo Abiy Axmed oo Addis Ababa ku xayirmeen la sheegana saacadaha soo socda in la gabagabayn karo, maadaama Eritrea dagaal kusoo biirtay. Sidoo kaleetana ciidanka jabhadda Faano saacadii u dambeeyay ay soo bandhigeen ciidanka ugu tirada badnaa ee Abiy Axmed laga qabtay gobolka Walo oo maalin u dambeysay dagaaladu ay ka socdeenna la sheegay in gebi ahaanba Abiy Axmed gacan ku-hayntiisa laga wareejiyey, Abiy Axmedna markaan ay xaaladdu ku xun tahay. Barnaamijyadeena dambe ayaa ku daawan doontaa. Gooniyo haddii aynu tagno dhinacaas iyo gobolka Salal iyo Awdal, waxaa la sheegay dagaallo culus oo aan la isu meeldayin inay ka socdaan. Sidoo kaleetana labada beelood ee Ciise Samaroon dagaalkoodii si toosa usoo laabtay, dhimashada iyo dhaawac ay tirabeel yihiin. Sidoo kaleetana Jabuuti ayba ku hanjabtay dadka Isaaq ah ee ku dhaqan dhinacaas iyo Jabuuti inay si deg deg ah uga baxaan, 24 saacna loo qabtay. Arrintaasi ma la is oran karaa dagaalka dhinac kale u rogi karaa? Isaaq iyo nimanka kaleete Ciisuhuna dagaalku si toos ayay ugu soo biiri karaan, maadaama ay Isaaqu lugaha kala bixi waayeen dagaalkan u dhexeeya Ciisihii Samaroon, inta badanna la sheegay inay ku dhex milan yihiin ciidanka Somaliland.
Wala horta Cadaaniyow, waqtiga loo qabtay waa 2 bilood sida la sheegay, 60 maalmooda la yidhi. 60-kaas maalmood waa inay ku baxaan cid kastoo Isaaqa oo ku sugan gudaha dalka Jabuuti. Arrintaasna waxaa keentay dhibaatada lagu hayo shacabka Ciise ee degan gobolka Salal, ee lafahoodii noloshooda u nabadgeli waaye, ee dhibaatada lagu hayo, ee barakicinta lagu hayo, ee habeenii maalin la afduubanayo oo dumarkoodii la kufsanayo oo dhibaatada badan loo geystay ayaa sababtay. Marka Isaaq iyo markaas Ciise waa inay kala biirmaan. Wixii Isaaqa jooga Jabuuti in banaanka lasoo saaro, wixii Ciise ee maxaa la yidhahdaa jooga Salalna dhulkooda inay difaacdaan, taageeran la siiyo, ciidan iyo hubna la siiyo, eena iska celiyaan nimankaas Isaaqa ayaa go'aan lagu gaaray. Nimankan la yidhahdo Isaaqan waxay go'aan ku gaareen in Ciise la tirtiro oo lagu celiyo Jabuuti ay Shaca. Sida ayaga hadalka u dhigayaan, waxay leeyihin qaybna waa inaan ku celinaa Shaca, qaybna waa inaan ku celinaa Jabuuti. Sidaasay aaminsan yihiin. Marka xaaladdu ma sahlano. Isaaq iyo dagaalkooda Ciise hadda cirka ku jira. Shalay maanta waxaa socda dagaal u dhexeeya Godobiirse iyo Ciise, waxaana kusii daba lamaan Godobiirse oo hub iyo saanad military siinaya nimanka Isaaqa ah oo raba inay markaa meesha laga saaro Ciise. Waana hadallo badan oo siran waa laga soo gudbiyay, ayadana dadka usoo bandhigi doonaa. Marka xaaladda ka taagan gobolka Salal aad ay u cakiran tahay. Jabuutina waxa weeye maanta iyo Somaliland inay kala guuraan muuqato, oo wixii yarka iskugu haray iyo xuduudka yaraa laysku soconayna meesha ka baxday. Hadda wixii ka dambeeyana cid Isaaqa aan lagu arki karin gudaha dalka Jabuuti, sidaasna loo kala miirmi doono laguna kala tegi doono aan aaminsana aniga. Ismaaciil Cumar Geelle arrintaas uu ka dhawaajiyey iyo dowladdiisana waa arrin uu ku saxsan yahay. Marba walaalihiisa iyo dadkiisa haddaan la nabadgelinin, sabab ayagana dadka loo nabadgeliyo iskaga joogaan ee ganacsiyo ugu haystaan ee ku damaashadaan ma jirto.
Gooniow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bal dagaalka saa noogu kormar oo ciddii aan warkeena hore la soconin, dagaalku muxuu ku bilowday? Dagaalka saacadii u dambeeyey socday xagee buu ka dhacay? Labada beelood ee Ciise Samaroon dagaalkana yaa weerarka qaaday, maadaama Somaliland marar badan ay sheegeen haddii dagaalka markaan ay soo gabagabeeyeen ay beel ka mid ah beeshan kala weerarto inay ganaaxi doonaan, lacag 50,000 ay ka qaadi doonaan. Lacagtii 50,000 ayay ku waajibtay Somaliland se ma qaadi doontaa? Su-aasha dul hoganaysa ayay ka mid tahay iyadana barnaamijkeena.
Wax lacagoo la siinayo ma lahan. Dagaalka labada beeloodba oo isku eedeeyeen. Ciisena waxay dhaheen Samarona soo qaaday, Samarona waxay dhaheen Ciisa soo qaaday. Marka cid lacag la weydiinaya ma jirto, cid qiratay inaad dagaalku ayada qaadana ma jirto. Midda kale, ganaaxyadani waxaa la sheegay kama dhaqan galayan meeshan, heshiiskan ma jiro. Ugaaska dhamaayaa la inkiray, Ugaas Mustafa ma matalaa la beesha Ciise Salal degan. Waxaasoo dhan waxaad dareemi kartaa inay tahay dulmi Cabdalla Sandheera uu sameeyey. Marka wixii oo malmaleegaya meesha yaallo. Dagaalku wuxuu ka dhacay deegaanka maxaa la yidhahdaa la yirahda Il Carmo, wuxuu ka dhacay ilaa Xuseen, wuxuu ka dhacay meesha la yirahda Cali Guduud. Dhulkaasoo dhan waa dhul laysku dagaalay oo dhulka aad markaasi maxaa la yidhahdaa dadku ay ku dagaalameen. Dhimasho dhaawac badanaa jiro. Boorame ambalaasyaa soo gaaray, Lowya Cadda ambalaasyaa gaaray, dhimasho iyo dhaawac badanna way jiraan. Tira rasmiyana lagama soo gudbinin. Xaaladdu marka aad way cakiran tahay. Shalay maantana waxaa la dhaqay ciidan aad u waaweyn ayaa halkaas ka jiro. Hub aruursi ayaa jiro. Dagaal xabadda way joogsatay, laakiin hub aruursi ayaa jiro oo mar kasta la leeyahay dagaalka dib ayaa u bilaaban karaa. Marka cid ganaax la saarayo iyo cid wax laga qaadayo midna ma jirto. Dadkaana hore inaysan heshiinayn waa la ogahay, annaguna hore waa usii sheegnay. Marka xaaladda meesha ku dambeysa waa arki doonaa, Cadaaniyo.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gono. Daawadayaal, xaaladda Etoobiya oo gubanaysa iyo sidoo kaleetaba jabhadaha TPLF iyo Fano oo la sheegay inay ka guulaysteen Abiy Axmed, Addis Ababana ay kusoo koobeen. Barnaamijyada dambe ayaa ku daawan doontaa war wixii kasoo kordha iyo xaaladda beelaha Ciise Samaroon oo aad looga darinay lala leeyahay Dagaalkii mar kale ayuu qarxay, sidoo kaleetana labada beelood waa isku xaaqmeen. Barnaamij shargalay meel fog gaarsiiya. Intaan barnaamijka barnaamijyada kuda kulmi doono, nabadgelyo.